Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa xadhigga ka jaray xarun cusub oo dhanka jimicsiga, taasoo laga furay xaafadda Xero Awr ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana goobtani loogu magacdaray Fitness Club Gym, waxayna ka mid tahay goobaha jimicsiga ee kusoo badanaya caasimadda Hargeysa. Xamse Xasan Maxamuud oo ka mida maamulayaasha xaruntan cusub ee dhanka jimicsiga oo aada loo qalabeeyey ayaa waxa uu ka warramay furitaanka xaruntan.
Wasiir, waad ku mahadsan tahay inaad maanta xadhigga nagala jarto meheradda. Waxaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqanaa maanta inay u furan tahay meheraddii oo ay imanayaan dhalinyartii, waayeelkii, rag iyo dumar. Maanta way noo furan tahay oo bibenotay Fitness Club Gym.
Huda Cismaan Maxamed iyo Cabdiraxmaan Nuuxaw Cali ayaa dhalinyarada caasimadda Hargeysa ugu bushaareeyey furitaanka xaruntan cusub.
Waxa weeyaan waa gym aada u tayo badan. Marka waxaan idiin sheegaynaa inaad maasha Allah aad la socotaan, gaar ahaan hablaha, wakhtiga habluhu ay gelayaan oo ah barqadii 10-ka ilaa 1da duhurnimo iyo 1da duhurnimo ilaa 4ta galabnimo, waa labadaa shifti.
Gymtan Fitness Club Gym serviceyada bixiso waxaa ka mid ah inaad ka heli karto jimicsi aada u wanaagsan oo jidhkaaga u fiican. Waxaan aad baan kugu soo dhaweynaa. Waxaan uga baahannahay bulshooyinta ku dhaqan reer Hargeysa, dhalinyarada khaasatan iyo odayaashaba, xataa dumarka ay ku jiraan, inay nagala soo qayb galaan gymtay, nagu soo dhawaadaan. Wixii macluumaadee intaa dhaafsiisanna waxay ka helayaan gymta dhexdeeda.
Cabdikhaaliq Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali oo ka mid a waxgaradka xaafadan iyo degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa dhalinyarada xaafadda iyo guud ahaanba dhalinyarada caasimadda Hargeysa oo afkooda ku hadlayay waxa uu sheegay inuu si ballaadhan usoo dhaweynayo furitaanka xaruntan cusub ee Fitness Club Gym.
Waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay in naloo hirgeliyey gymkan oo runtii aan aada iyo aada ugu baahnayn. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada, ciddii miisaanka dhimaysa iyo cidda maaragtay miisaanka siyaadinaysa intaba, in laga heli doono adeeg hufan oo aada iyo aada u wanaagsan. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mulkiilaha meheradan.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay ka xukuumad ahaan garab istaagayaan dhalinyarada hal abuurka ganacsi ka fulinaysa gudaha dalka. Waxa uu sheegay inuu si gaara usoo dhaweynayo mulkiilayaasha meheradan.
Fitness Club Gym oo maanta bilowgiisi uu noqonayo, waa halku ku yaalla, waa isgoyska Xero Awr agtiisa. Qalabkii oo dhammina wuu yaalaa gymka. Waxaan aada iyo aad iyo aada u bogaadinayaa dhallinyarada isku xilqaantay oo furatay meheradan. Waa maalin Jimcaha. Ilaahayna waxaan uga baryaa inuu barakeeyo oo wixii uu ka galay ay uga soo baxaan. Aada iyo aad baan dee nooga nasiib badantiin. Annaga waxaan dhulka ma olin waagaanu joogne. Ka kubadda jecela soo helanbaa waliba baa nasiib badnaa. Aada iyo aad Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay idin barakeeyo. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay waa body fitness, waa waxyaabaha ugu wanaagsan ee la qabto. Dadkan inaga wada cayilay, annaga qolada waaweyn maalmeelaan kasoo noqono ma joogno, laakiin qoladina yaryar iska ilaaliya, caafimaadkiinana dhisa, muruqyadiina dhisa, waxaa kaga badbaadaysaan xanuuno ciidda ka badan.
Waxaana wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale madasha ka soo qayb galay ay soo indha-indheeyeen qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xaruntan cusub ee Fitness Club Gym, isagoona ugu dambeyntii xadhigga ka jaray wasiirku. Xaruntan cusub ee Fitness Club Gym oo aada loo qalabeeyey ayaa ka mid noqonaysa xarumaha jimicsiga ee ugu heerka sarreeya ee ku yaala caasimadda Hargeysa. Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.